الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ظن وأخواتها هذا محلهما. انصب نصب المبتدأ مبتدأها بظن، ظن كن نصب مع الخبر xaalow ahaaday mubtadahaasu. Insib nasbi almubtada'a mubtadaha nasbi bidanna danna ku nasbi maca alkhabari xaalow ahaaday mubtadahaasu. Wa kulli ficlin ficil kasta kulligiisna, wa bikulli ficlin ficil kasta kulligiisna ku nasbi ficilkoo bacdahaa danna ka bacdi ahaaday, cala alathari xaalow ahaaday raadka korkiisa waa, cala alathari xaalow ahaaday ciribta danna korkeeda xaalow ahaada waa. Wadaalika mithaalka khiltuhu waa maleeyey, naxwigeedii waay, xasibtuhu waa maleeyey, zacamtuhu waa maleeyey, wa ra'aytuhu ra'aytuhu waa yaqiiniyey, wa wajadtuhu wajadtuhu waa yaqiiniyey, calimtuhu waa yaqiiniyey, jacaltuhu waa ahaysiiyey, ittakhadtuhu waa ahaysiiyey. Wa kulli maa shay kasta kulligii, wa kulli wa bikulli maa kii kulligiina ku nasbi aha, saraftahu maaga aad gidgidiso, min haadihi tan xaggeeda aad ka gidgidiso, falyuclaman ha la ogaado oo ha la ogaado ah, fa huwa miluhaa aha ee falyuclam. Wadaalika ka qowlihim waay, danantu waxaan maleeyey zayda ninka Zayd la yidhaha munjidan inuu yahay ayaan u maleeyey. Wajcal ahaysii lanaa annaga haadaa kan kanda almakaana masjidan, masjid nooga ahaysii ah, nooga yeel masjid nooga yeel. Marka waxaan kusoo jirnay marfuucaat lasmaa. Marfuucaat lasmaa'ina waa tii toddoba aheeday: alfaacilu wa naa'ibu alfaacili waalmubtada waalkhabar, ismu kaana iyo wa akhawaatuha, ina iyo wa akhawaatuha, iyo taabicsa. Toddobadas ma ahayn? Danna marfuucaadka may noogu jirta? Maya. Shiiku marka wuxuu u raaciyey, maxaan ku idhahdaa, dikru shayi fii maxallihi fii gayri maxallihi limunaasabatin, waayo maadaama ay maxaan ku idhahdaa nawaasikh aan ku jirnay oo kaanay akhawaadkeediina mubtadaha ay nasakheen oo ay mubtadaha isim u qaadanaysa, kaanay akhawaadkeeda khabarkana ay khabar u qaadanayeen, innana mubtadaha waxay u qaadanaysaa isim, maxaan ku idhahdaa, khabarkana waxay u qaadanaysa khabarun lahaa. Marka danna akhawaadkeeda mubtadihii iyaguna gelayaan, nasakhayaan, laakiin mubtadihiina ma rafcinayaan, khabarkiina rafci maayaan, ee labadooda waa nasbihayaan, labadooda waa nasbihayaan. Mid labadoodaba ee munaasabadu waxay tahay waa mansuukhaatay ka mid yihiin danna akhawaadkeeda oo mubtadaha nasakha, laakiin waxaa waaye waa nasbiyaan maahane midna maxaan ku labadooda mid ka midana ma rafciyaan, labadooda mid ka midana ma rafciyaan. Saas waa, saas waa. Laakiin waa galaanoo markii galaana waa nasakhaan, marka waxay ka dhiganayaan laba mafcuul, waa nasbinaan, labadooda waa nasbinaan. Saas waa. Marka saasaa munaasabadaasaa loo raacsiiyey, ma inooguma jiraan marfuucaadka. Insab nasbi, insib nasbi dha. Marka insib bidanna dhanna almubtadaha ku nasbi, bidanna ku nasbi almubtadaa mubtadaha maca alkhabari xaalow hada mubtadahaas waa. Insab ilmubtadaa waay, saas waa. Insib nasbi almubtadaa mubtadaha bidanna ku nasbi maca alkhabari xaalow ahaaday mubtadahaas waay, maca alkhabari xaalow ahaaday. Wa kulli ficlina ku nasbi bidanna ku nasbi, xaggay kugu cadfan tahay, bidanna ku nasbi. Wa kulli ficlin wa bikulli ficlin ficil kasta kulligiisna ku nasbi, ficilkoo bacdahaa danna ka bacdi ahaaday, cala alathari xaalow ahaado waa ficilkaas. Wadaalika ka khiltuhu waa maleeye ah, xasibtuhu waa maleeye, isku macno waa, zacamtuhu waa maleeye, saddexdaas isku macno waa.
Ra'aytuhu waa yaqiiniyey, wawajadtuhu wajadtuhu waa yaqiiniyey, calimtuhu waa yaqiiniyey ah, jacaltuhu ahay waa yeelay amba waa ahaysiiyey, ittakhadtuhu waa ahaysiiyey. Saasaa leedahay naxwigoodu waa. Wa kulli maa xagga idan ku cadaf, wa kulli ficlina ku nasbi mubtadaha khabarka waayad. Wa kulli maa shay dhammaantiisina mubtadaha khabarka ku nasbi saraftahu aa gidgidiso min haadihi aa ka gidgidiso. Saasaa leed wixii ka sarfoom ayagana ku nasbi waay. Falyuclaman ha la ogaado aha oo ha la ogaado, saasaa leeda. Haddaad kullu iska godana oo tiraahdo wa kullu maa shay kulligii saraftahu aa gidgidise min haadihi tan xaggeeda aa ka gidgidiso, falyuclaman fahuwa miluhaa waaye ee falyuclaman hala ogaado aha. Xaggaasa uga khabri kartaa iyadana waay, laakiin waxaa fiican inaad maaragtay xagga la socodsiiso oo tirahdid insib nasbi bidanna ku nasbi ay ku ahayd. Wa kulli maa ma ladii wa kulli maa shay dhammaantiisna ku nasbi saraftahu aa gidgidiso min haadihi tan xaggeeda aa ka gidgidiso, falyuclaman hala ogaado. Wadalika ka qowlihim nuxaadda qowlkooda waayo danantu zaydan munjidan, zaydun ninka Zayd la yidhaha munjidun waaye. Mubtada khabar iska hay marka hore danantu aa timiday, danantu aa timiday, markaasay danantu zaydan munjidan ah, danantu zaydan munjidan ficila faacil danantu walee sooma zaydan munjidana mafcuul awal iyo mafcuul thani u qaadahe, mafcuul awal iyo mafcuul thani ah, mafcuul awal iyo mafcuul thani u qaadahe. Wajcal ehaysii amba nooga yeel lana anaga haadaakan kan dee almakaana ee makaanka masjidan aha, saas waay mafcuulu thaaniga ah masjidan. Marka kaana iyo akhawaadkeeda waxaan soo ogaanay iyagu isim ay qaataana ficil ma qaataan walema iyagu faacil ma qaataan. Kaana akhawaadkeeda faacil ma qaadato, isim ay u qaataan mubtadaha. Inay akhawaadkeedana faacil ma qaataan iyaguna sooma waa xuruuf. Laakiin midaanu faacilay leedahay ficilka dhanna iyo akhawaadkeeda waxay qabaan faacilay qabaan, waa faacil ficil taam huwa faacilay qabaan. Marka mubtadaya khabarka waxay u qaadanayaan mafcuul awal midka hore, he dambane mafcuulu thaani, saas waa mafcuul awal iyo mafcuulu thaani u kala qaadanaya intaas waa. Baabu nacti hadaa midkaan baabu nacti nactigii baabkiisi waay. Annactu nactigii imaa raaficun limudmarin yacuudu lilmancuuti aw limudharin ah ahi. Faawalulqismayni minhu atbic mancuutahu min 10 liarbacin fii waaxidi min awjihi alciraabi min rafcin aw khafdin aw intisaabin ah kadaa min alifraadi waltadkiiri waldiddi waltacriifi watankiir. Meeshaana waxuu nooga gudagelaa marka baab maxaan ku yahay toddobaad oo taabic lilmarfuuci ayuu nooga gudagelaa. Wuxuuna arbaca waatuuna noo ahay afartoodii afar baabuu noogu keenaa nacti iyo cadf, baabulcadfi, baabu tawkiidi, baabulbedel, taasuu noogu keenaa. Baabu nacti iyo baabu sifati isku mid mahayno asifati ana fiican in laga cabiro weliba. Shiiku marka wuxuu ku yidhi annactu nactigii imaa raaficun ku rafcaaya inuu ahaado limudmarin rafcihaaya mudmarkoo yacuudu huwa mudmarkuba laabanaayo lilmancuuti mancuudkii u laabanaya kii la sifeeyha ah inuu ahaado aw amase limudharin rafcihaaya waad limudharin imaa raaficun lismin mudharin ahaa ism daahira laga wadaa ow rafcihaa saasuu ku leeyahay.
Nactigu waa laba nooc uu sheekhu yidhi. Labada nooc wuxuu yahay imaa raaficun limudmarin yacuudu lilmancuuti, wadalika huwa nactu lxaqiiqiyu aa la yidhahda. Nacti xaqiiqiya la yidhahda, nacti xaqiiqiya, nacti oo xaqiiqiya kaas la yidhahda. Haa, waxuu rafcihaa mudmar, damiir mustatira oo yacuudu lilmancuuti u laabanaaya, aw rafcihaa aha, aw rafcihaa. Haddii lagu yidhaha jaa alghulaamu aa yimiday, jaa alghulaamu aa yimiday, ghulaamkaasoo alcaaqilu huwa, ghulaamku umayno alcaaqilu waxaa ku asturan damiir mustatira, intuu u laabanaa? Mancuudki, mancuudka u laabanaa, liannahu alghulaamu ma mancuuda mase waa nacti? Waa mancuud. Nactigiina aawe? Alcaaqilu mahayno, alcaaqilu waay, alcaaqilu waa isim faacil. Marka damiir mustatirahoo ka laabanaya jira alcaaqilu yo u laabanaya ghulaamka u laabanaya. Haa, kaas xaa la yidhaha marka? Waxaa la yidhahdaa nacti oo xaqiiqiyaa la yidhahdaa, liannahu ghulaamkaasu caqliga ma iskale mise qof kale iskale? Caqliga iskale. Ghulaamkaasoo alcaaqilu lama dhihino, ghulaamkaasoo alkariimu, caqliga iyo karamka iyo iskale, xaqiiqa uu ku yahay sooma? Marka ghulaamka aa iskale. Haa, kaas waxaa la yidhahdaa nacti oo xaqiiqiyahoo dhab ah, ileen tilmaanta ase iskale sooma? Tilmaanto uu leeyahay asiga, tilmaanta ase iskale la tilmaamayo, asaa lagu tilmaamay waana leeyahay. Saas. Ra'aytu rajulan aan arkay, rajulkoo qasiiran haddaan yidhaa, xay naqee ninkan waxaan ku sifeeyey inuu gaaban yahay soo ma? Hadda soo gaabitaanka xaqiiqa ma ahan. Marka inuu gaaban yahay soo xaqiiqa maaha. Nactigaas waxaa la yidhahdaa nacti xaqiiqiyaa la yidhahdaa, nacti xaqiiqiyaa la yidhahdaa. Haa, midkaan ow limudharin imaa raaficun lismin mudharin, kaasna waxaa la nacti sababiyaa la yidhahdaa. Nacti waxaa la yidhahdaa kaas sababiyaa la yidhahdaa, sababi wa. Jaa zaydunaa yimiday, jaa zaydunaa yimiday, zaydkaasoo alcaalimatu ummuhu aan ku dhahay, zaydkaasoo alcaalimatu ummuhu hooyadiis ay caalim tahay, caalimad ay tahay. Ayay nactigaas wuxuu yahay ma xaqiiqiyaa? Fiiri, jaa zaydunaa yimiday, Zayd xaa waaye? Ma mancuuda mise waa nacti? Ya, waa mancuud. Maxaa lagu markaad dhegeyso zaydkaasoo alcaalimatu ummuhu, tilmaantaas baas iska leh, tilmaantaas buu leeyahay asiga ma laha, hayruhu aa leh soo ma? Tilmaantaas asigu ma laha. Haa, laakiin waxaa ku tilmaamay zaydkii hooyadiisa ay caalimadda aheeday, waa tilmaamay soo ma? Tilmaantaas marka asiga miyaa iska leh mase hooyadaa leh? Tilmaantaa ku tilmaantay xaqiiqi may u tahay, xaqiiqi may u tahay mise waxaa waaye waa sababi? Marka ma ujeedido nacti sababiya kaasaa la yidhaha. Marka nacti sababiya kaas la yidhaha iyo nacti xaqiiqiya kala yihiin. Xaqiiqa ma uu leeyahay? Maxaan ku yidhaha, asugu tilmaantaas ma xaqiiqa uu leeyahay? Xaqiiqa uma laha, xaqiiqa uma laha. Laakiin waa tilmaantay adiga, waa tilmaantay, waa se tilmaantay. Waxaa ku tilmaantay hooyadiis ninkii caalimka ahayd, waa hooyadiis caalimada soo ma? Kaas waxaa la yidhahdaa marka nacti oo waana noo mithaalaha sheikhu, labadaba waa noo mithaali doonyaa insha Allahu tacaala. Marka nactiga waatuu sheikhuna wuxuuna soo yidhi wax badanaan ku diraa soo ma? Asalku nooma lahayn soo ma? Nacti xaqiiqi bisuu asalku noo lahay, ajruumiga waxuu noo lahay nactiga oo xaqiiqiga, sababi nooma sheegin. Marka saas wa annactu nactigii imaa raaficun. Marka farqiga ku kala garanaysidna taasaa ka mid a kan oo xaqiiqiga damiir mustatira oo rafciha oo yacuudu cala almancuuti u naqahayo. Ka kalena isim daahira ow rafciha, sababtoo ah zaydkaasoo alcaalimatu, alcaalimatu aha soo ma? Nactiga alcaalimatu waay.
Xou rafciyey isim daahira ou rafciyo. Ummuhu waxaa rafcihayaa waay alcaalimatu waay, alcaalimatu waay. Marka saasaa ku kala garahe. Kan xaqiiqiga damiir mustatir ahoo yacuudu lilmancuuti ow rafcihaa, kan kalena isim daahir ahoo muuqdo u jeedi. Saas waa annactu nactigii imaa raaficun ku rafcaaya inuu ahaado, imaa raaficun ku rafcaa inuu ahaado waay, limudmarin rafcihaaya, limudmarin rafcihaaya ah. Jaaa zaydun ay mudmarkoo weliba mustatirin qarsoon, mustatirkoo yacuudu laabanaya lilmancuuti u laabanaya ah. Waa nacti xaqiiqiga intaas. Jaaa zaydun alcaaqilu mawjadido alcaaqilu zaydkoo alcaaqilu huwa zaydkuba garahaya oo caaqila saas. Ow ambase limudharin ahaa marka imaa raaficuna keeni haddana annactu nactigii imaa raaficun ku rafcaaya inuu ahaado lismin rafcihaaya isimka oo mudharin aha, limudharin rafcihaaya waay, limudharin lismin ah u qarsoon meesha lismin ou rafciha isimka oo mudharin oo daahir ah, isim daahir ah, lismin daahirin ah laga wadaa. Wuxuu ku yidhi sheikhu marka fa awalulqismayni labada qaybood midka ugu horeeya oo nactiga xaqiiqigaa ah. Fa awalal waa gudiye, fa awala alqismayni, fa awala kordhiga, bal kordhig ee fada soo qaade, atbic ku dheji, fa atbic raacsii awala alqismayni dhe markaas ee mafcuulu ka dhig, saasaa leeda. Fa atbic raacsii awala alqismayni labada qaybood midka ugu horeeya minhu minhu nactiga xaggiisa xaalow ka ahaaday mancuutahu racsi aha, mancuutahu racsi, mancuutahu racsi liarbacin afar, liarbacin fii arbacin afar dhexdooda ku raacsii. Laamkaasaa bimacnaa fiya. Liarbacin fii arbacin afar dhexdooda ku raacsii, arbacadoo min cashratin 10 xaggooda ka ahaatay ah, 10 xaggooda ka ahaatay. Afara dhexdooda ku raacsiihe oo min cashrin, min cashratin 10 xaggooda ka ahaatay alle, min cashratin 10 xaggooda ka ahaatay, arbacadoo min cashratin 10 xaggooda ka ahaatay. Waaya fii waaxidin ku raacsii, fii waaxidin ku raacsii dhe marka atbic ku tacalluji, fii waaxidin ku raacsii, waaxidkoo min awjuhil icraabi ka mid ah oo min rafcin ah aw khafdin ah aw intisaabin ah, saasuu ku leeyahay. Awjuhul icraab, awjuhul icraab waaxid ka mida ku raacsii, saasaa leeda. Fii waaxidin ku raacsii, waaxidkoo min awjuhi licraabi ahay, awjuh licraab kamida dheh oo min rafcin ah aw khafdin min khafdin ah aw intisaabin min intisaabin ah, saasaa leeda. Kadaa sidaasoo kalea nactiga mancuudkiisa u raacsiihe fii waaxidinaa ku raacsiihe, fii waaxidin saa ugu jirta iyada sigana waaxidkoo min alifraadi, min alifraadi, waaxidkoo min alifraadi ka mid ah iyo wa tadkiiri iyo wa diddi iyo wa tacriifi wa min atacriifi wa tankiiri wa min atankiiri ka mid aha. 10-ka waa kuwaas. Saddex horta ma haysataa oo awjuhul icraab ah? Ilan anaga waxaan joognaa awjuhul icraab macnaha waxaan ku rahdaa waxay noqon afar soo ma ahayn, laakiin ficilkaa naga baxsan soo ma. Saddex wuxuu noogu xusiyey nactiga isim bis uu khaas ku yahay, nactigu uu khaas ku yahay isim bisa. Saas waa. Ilan waxaan joognaa marka annaga maxaan ku isimkii rafcan wa nasban wa jaran aan ku soconaa soo ma. Ha, marka nactigaanu isimka bisow khaas ku yahay ogow, ficil kuma jiriyo, ficil ha soo gelin. Marka awjuhul icraab soo isim lama rafciyo, haa. Soo isim lama jaro, haa. Soo isim lama nasbiyo, haa. Awjuhul icraabka saddex saasuu kugu sheegay shiiku, haa, saddex awjuhul icraaba. Ilan waxaa lagu yidhi marka afar 10 xaalo oo ismku leeyahay afar ka mida Ha iska lahaadaan oo iska raacsiin laguma dhihino oo juucil icraab oo saddex. Wuxuu ku yidhi min alifraadin fii waaxidin oo min alifraadi, ifraad iyo wadidi. Ifraad xaawdida, ifraad xaawul didkiisa xaa waa ifraad jamac iyo muthana dheh. Marka jamac iyo muthana, jamac iyo muthana, saddex kale ma haysataa? Waa haystaa dheh. Aye, tadkiir xaawdida isagana ta'niith meeqa intaad ku haysataa marka? Sideed. Baaraka Allahu fiikum, sideedaad haysataa. Haa, wa tacriifi wa tankiiri ku darso. 10kaasoo xaalo ismku leeyahee, 10kaas xaalo afar ka mida, afar ka mida ha iska lahaado, ha iska raacaano nactiga iyo mancuudku, afar ka mida waa ku soo celinaa. Aye, wuxuu ku yidhi shiiku: faatbic raasii, faatbic raacsii awal alqismayni, oo nactiga xaqiiqiga laga wada ogow, awal alqismayni labada qaybood midka ugu horeeya minhu, awalu qismankoo minhu min anacti ka ahaaday. Waa dhihi karta, waa ka sifay kartaa ogow. Haa, amba minhu min anacti xaalow ka ahaaday mancuutahu raacsii, mancuutahu raacsii dhe. Marka awalkaas mancuudkiisa raacsiihe. Liarbacin fii arbacin ku raacsii lagu yiri. Marka afar dhexdooda ku raacsii, atbic ku tacalluji, liarbacin fii arbacin, afar dhexdooda ku raacsii, arbacadoo min cashratin 10 xaggooda ka ahaatay, ama min cashratin xaalow ka ahaatay, labada waa yeeli kartaa. Min cashratin 10 xaggooda ka ahaatay. Fii waaxidin ku raacsii, waaxidkoo min awjuhul icraabi ka mid ah, oo min rafcin ah, oo juhul icraabka waa hadda ku biyaanaya soo ma, oo min rafcin ah aw khafdin ah aw intisaabin ah. Oo juhul icraab oo saddex horta mid ka mid ah iska raacaano. Ilan isimkan amba waa la rafcihaa, amba waa la khafdiha, amba waa la jar, amba waa la nasbiha, soo ma? Saddex ma mid ka baxa maya. Hadduu maxaan ku irahdaa mancuudku ou rafcisan yahane, nactigu waa inuu maxaan ku irahdaa asina la rafciyaa, soo ma? Saas kow saddex waa saddex xaalo horta meel ii dhig oo 10kii ka mid ah. Wuxuu ku yidhi marka kadaa waxaa kuula too ah, yani kadaa sidaasoo kale fii waaxidin ku raacsii, waaxidkoo min alifraadi waxaa ugu jira marka ifraadka markaad sheegto, wadiddi ifraadka didkiisa oo min almuhanaa waljamci ah, muhanaa jamca markaa didkiisa ah ifraadka, watadkiiri wa min atadkiiri ah, tadkiirkana ta'niitha didda soo maasigana. Haa, saddex shan ku darsa marka waa sideed. Ifraadkan waxaa kaaga timid ifraad iyo muhanne, macnaha ifraad waxaa did aan dhahnay, muhanne iyo jamc, saddex soo ma? Saddex saddexdii hore ku dartay lix. Wuxuu ku leeyahay tadkiirkana ta'niitha udida soo ma asigana tadkiir iyo ta'niith isku darsa marka lixdii ku dar sideed leh, watacriifi watankiiri ku dar 10kaas waay. 10ka waa kuwaas 10kaas. Bal aan fiirina mithaalka. Mithaalka wax kasta ku caddaadaan. Wadalika ka qowlinaa waa urshiiqu qowlkeenoo kale waayo. Jaa alghulaamu aa yimiday ghulaamku, alfaadilu huwa ghulaamkuba aha, damiirka mustatirka waa kaasa, alfaadilu huwa ghulaamkuba faadilka ahay. Faadil inuu yahay hadday ku caddahay mithaalka dambe ee weliba kasii caddaahay. Wuxuu ku leeyahay marka jaa alghulaamu 10kii ka fiiri bal, afartii aan rabaa oo 10kaas ka mid ahayd inay afar iska raacaan. War horta alghulaamu soo marfuuc ma ah? Alfaadiluna marfuuc waay. Rafcada bay iska raaceen horta, awjuhul icraab waxay iskaga raaceen, rafcaday iskaga raaceen. Haye, tadkii maxaan ku irahdaa ifraadkii iyo musanihii iyo jamcin waxay isaga raaceen, ifraaday isaga raaceen, ifraaday isaga raaceen soo ma? Haye, tadkiiri iyo ta'niithna tadkiir waay ay isaga raaceen. Haye, tacriif iyo tankiirna tacriif. Afar ma haysataa? Afartaas nactiga xaqiiqiga afartaas 10kii afar ka mida waa inuu iska raaciya. Afartaas 10kii afar ka mida waa inuu iska raaciya. Saas waa ghulaamku alfaadilu, ghulaamkaas waa marfuuc, alfaadiluna waa marfuuc. Alghulaamu waa macrifa, alfaadiluna Waa macrifa. Algulaamu waa mufrad, alfaadiluna waa mufrad. Afartii ma sheegna samadaa dhima ya tadkiira. Algulaamu waa mudakar, alfaadiluna waa mudakar. Saasaa waaye, aad u dhib yaraa. Marka mithaalka inuu ku acdaa marka soo fiirso. Marka midkaan kalena fiiri. Wa jaa'a macahu, ghulaamka la jirkiisa waxaa la yimiday niswatun haween, niswadaasoo xawaamilu uur leh, xawaamilu uur leh. Hunna waade xawaamilu. Marka damiirka intuu ka naqaha xawaamilu, intuu u naqaha damiirka mustatirka, xawaamiluhunna, niswadu uur wada leh waay. Soo ma arkaysa? Damiir mustatir hunna u qarsoon. Marka wiilka inuu faadila waxaa ku caddayhayo, wiilku hadduu dhallinyaro yahay ee haween ou la socdo haddana uur leh, soo inuu ka hormariyo lama rabo oo dhaqsi oo ka tegin suguma kara, soo ma? Bal isla lugeeya haween uur leh, inta iskula lugeeya isla aada. Hadduuna marka faadil ahayn, soo kama tageen? Waa ka tegi lahay mar hore. Inta tegiyo oo halkan markaan ku lugeyno isla lugaysiin labadiina, inta baxdaad soo adeegataad soo naqan kartaa, soo maasaa iska hori ma haysa laboorka agtiisa hori ma haysa. Marka wiilku waa faadilo, fadligiisa waxaa caddaynayo haween uur leh iyo asaa isla yimiday, kama soo cararin, kama soo tegin, marasti waa soo wadiyey, asaa isla yimideen. Faadil waa saas, waa saas waa. Masaajidka marka jamaacada iskala baxdo, soo ma arkina odayaasha in looga tegayo iyagoo meeshaa sii socdo, dhalinyaradu horey ka tegay, soo ma? Saas waa. Cajiib waxaa ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood markaa u fiirsa, markaa waxyaabaha qaarkood inuu rasuulullahi yahay, marka dhiga inuu macnaha sifo kasta khuluq cadiim inuu nabiga ku sugan alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa arkay markaa akhriyaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa, yani qof ma dhaafi jirin. Dadkaas waxaa kamid a marka uuna dhaafi, yani oday waayeela, maamo, yani ilmo yar yar, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sugaa, soo ma arkaysa? Haa, ma dhaafayo ee busada ku maxaan ku dhahdaa indhaha ugu ridi maayo, soo ma arkaysa? Cajiib waa. Marka waa dulqaaday rabtaa, ogow, iyo u fiirsiyay rabtaa, soo ma? Guriga markaa janajaradka soo degaysid, qof oo maxaan ku rahdaa waayeela oo si fiican uga dega karin ee tartiib intuu qabsato soo degaysa ka daba imaanaya, soo ma? Dadka qaarkiis ku fiirsada, qofaa suge ase ilaa ay ka dhammaystirato, ka degato ay sugayas, markaasay tartiib u dhaafay, qofna darrag ay soo siihe. Marka faadil waa wiilku, faadil waa. Tanna aan fiirina afar 10kii afar ka mid aan ka fiirino. Niswatun, niswado xawaamilu, fawaacilu soo mahane, xawaamilu ah, jamcu tagsiir ah waaya. Marka awjuh icraab waxay isaga raaceen rafco, rafca soo ma? Kow, ifraad, jamac, tadkiir iyo ta'niith, ta'niith, haye, tacriif iyo tankiir, tacriif iyo tankiir, tankiir ma ujeedido? Tankiir, niswatun, xawaamilu, arkaysido? Saas wa tankiir isaga raacay, macrifo ma ah. Marka 10ku waa kaasa. Marka nactiga xaqiiqiga saas waay, nactiga xaqiiqiga oo asalkana kusoo qaadana kaas waay, awalu qismayna kaas waay. Mar walibana wuxuu rafcisanaa damiir mustatira oo u laabanaya mancuudka. Ka fiirso, 10kaas xaalana afar ka mida ou nactigu mancuudkiisa ku raaca, afar ka mida ou nactigu mancuudkiisa ku raaca, ama sifadu mawsuufkeeda ku raacay, sifadu mawsuufkeeda ku raacay. Midaa rabta soo socohe. Wa thaaniya alqismayni, labada qaybood soo ma arkay taanigooda. Wa afrid, wowga soo qaado ee afrid ku dheji bal horta. Wa afrid kala yeel, thaaniya alqismayni kala yeel ah. Minhu saasaa leeda, min anacti xaalow ka ahaade thaaniya alqismaynkaas, amba thaaniya alqismaynkaasoo minhu min anacti ka ahaade. Wain jaraa, walow jaraa, haba dureersado, almancuutu mancuudkii hayra mufradin xaalow yahay mancuudkaas, afrid kala yeelow gur, laa yuhanaa walaa yujmacu, muthana laga dhigi ma lana jamci maayo. Waa nactigii oo sababiga ahay kano xawaamilu uur la waay.
Jamcu taksiir waay oo maalaayansarifa, soo ma arkaysi? Fawaacilu mahayno ha ma la tanwiinin karo. Marka xawaamilu aa leedahay. Ha, jaa Axmadu haddaan yidhaha, jaa Axmedun maan leeh mase Axmedu basaan leeh? Ma tanwiinin karaa? Ya Axmedu aa la leeyahay, saas waay xawaamilu. Waaya, wuxuu ku yidhi marka wa afrid kala yeel thaaniya alqismayni minhu min annacti xaal uu ka ahaa. Wain jara almancuutu, walow jara almancuutu, haba dureersado, sow ma arkaysid? Hayra mufradin xaalou yahay mancuudkaasu ahaa, hayra mufradin xaalou yahay, hayra mufradin xaalou yahay, haba ku dureersadaba mancuudku. Bal u fiirso markaas say u kala bedelan yihiin. Mancuudku muthana ha naqdo, jamcasa ha naqdo, ee ha u fiirinine. War maxaan ku yidhahdaa? Nactiga kaliyeel, nactiga ifraad u laazim, muhanana ha ka dhigin, jamcna ha ka dhigin, saasuu ku yidhi sheekhu. Waa markaas nadiif, waa qaacido waaya aad iyo aad. Wajcal yeelow ku yidhi shiiku hu thaaniya alqismaynkii mudaabiqan yeeldheh, mid daboolaaya amba mudaabiqan ay muwaafiqan, mid waafaqaaya lilmudhari kii la daahiriyey, fi ta'niithi ku waafaqaaya, mudharku almadkuuri la xusadhe, fi ta'niithi ku waafaqaaya iyo wa tadkiiri ku mudaabaqaynaya, ku waafaqaya laga wado. Farqigaa u dhexeeya markiisid. Wajcal yeel hu ثاني القسمين kiisiga celi mudaabiqan mid daboolaaya lilmudhari, lilismi almudhari aa laga wada hadde, isimkii la daahiriyey ow daboolaa almadkuuri ee la xusay fi ta'niithi ow ku daboolaa iyo watadkiiri, isimka daahirkaa ee la xusay ow rafcihaaya, asagu nactigu rafcihaayo oo wuxuu ku daboolaa fi ta'niithi watadkiiri aa lagu yidhi. Haa, miithaalkii wax kasta ku caddaahaya kabacdi aan ku naqaynaa, bal dhegeyso. Miithaaluhu, haa, miithaalkiisa ثاني القسمين waadi miithaalkiisa qad jaa'a waxaa yimiday xurataani, aahe laba xur ayaa yimaadeen, xurataankaasoo mundaliqun ou tegay zawjaahuma labadoodii zawj ay tageen alcabdaani ee addoomanka ahayeen. Waa laba xor oo laba addoon, laba nimoo addooman ay qabaan ah. Wuxuu ku yidhi shiikhu marka horta afrid kala yeelaa lagu yidhi. Mundaliqun ma mufrada mase waa jamc mase waa muhanne? Mundaliqun waa mufrad. Ha, war mundaliqun soo nacti ma ah awa mancuudki? Xurataani waay, xurataani ma muhanaa mase waa mufrad? Waa muhanne, waa muhanne. Haye, haye, wuxuu ku yidhi shiikhu marka horta wain jara almancuutu hayra mufradin laguma dhihino marka. Wain jara almancuutu, mancuudku hayra mufradin ha ahaado, muhanne, jamca mudurib ha naqdee, adigu afrid kaliya laguma dhihino. Nactigi, nactigaa la keli yeela, nactigi kaliyeel, waxba kaama gelin. Xurataani hadda xurataankaasoo mundaliqun laguma dhihino. Mundaliqun waa nacti, xurataanina waa mancuudki, mancuudki waa muhanne. Nactiga marka kala yeel, liannahu kalficli ou lamid yahe, ficil soo lama kala yeel. Waxaan soo marnay jaaa zaydaani aa yimid, soo maha? Jaa waxaa yimid azaydaani, faacilku waxuu ahay muhane, soo maha? Hadda jaa marka muhane maa laga dhigaa? Jaa maa la leeyahay? Luqatu akalin baraaqiidka geli mayne. Jaa maa la dhahay mise waa la keli yeelaya? Horta ficilka waa la keli yeelaya, soo ma? Ha, nactiguna ficilkou la mid yahay ee ficilka horta iska kala yeel. Mancuudku wuxuu rabay ha naqde ficilka mufrad, nactiga mufradku hay. Ficilka markaad tiraahdo jaaa zayduuna, markaad tiraahdo azayduuna oo jamca markaad faacil uga dhigto, ficilku soo kuu ah sidiisa soo maahan? Waa keli yeelaysa, waa la dhar tiraay, soo ma? Jarid ficilka waa la dhar tiraay, ficilka waa la dhar tiraay. Marka nactiguna kalficli, lianna nacta kalficli yaa la yidhaha, lianna nacta kalficli waay, kalficli waay. Marka mundaliqun u fiirso, mundaliqun waaya isimka oo daahirkaa u fiiri. Marka Ilan waxaa lagu yidhi mutaabiqan lilmudhari almadkuuri fi ta'niithi watadkiiri laguma dhihino. Xow rafciya marka mundaliqun xay rafcisa. Fiiri, tartiib u fiirso. Haddaan ku yidhaa jaa'a, war dumar uga dhig faacil, jaa'a dumar faacil uga dhig, Faatimo faacil uga dhig, xaanlaha jaa'at Faatimatu dhihi maayo, jaa'at aan leeyahay soo ma Faatimatu. War Zayd uga dhig, jaa'a Zaydun aan leeyahay soo ma. Ha, maxaan u fiirihaya? Ii sheeg. Ileen faacilkan aa loo fiirihaya soo ma? Faacilkan hadduu mu'anath yahana taa loo yeela, hadduuna mu'anath yahayna taada laga dhaafaya soo ma? Yaa kana sidii waay, lianna nacta kalficli laguma dhihino. Ha, mundaliqun isimka ay rafcihayso ma maxaan ku mu'anatha mise waa mudakar? Waa mudakar dheh. Zawjuhumaa xawaay waa mudakar. Zawjuhumaa aad u fiirihee, zawjuhumaa hadduu mu'anath yahane mundaliqun mu'anathaa ka dhigi lahayd, mundaliqatun aa la dhihi lahaa soo ma? Hadduu mudak mahasaa fiirihe, mahaasuu ka qaadaha, ma fahamteen? Tadkiirka iyo ta'niidka intuu ka qaadaha, faacilkuu ka qaadaha, faacilkuu rafciha ayuu ka qaadaha, ma fahamteen? Marka ficilku soo uga qaadahaye faacilkiisa ka qaada mayno ficilku. Haa, ficilku faacilkiisu ka qaadanayo, asaguna sidoo kale saasu. Mundaliqun zawjaahumaa alcabdaani, saasaa le. Wamithluhu waxaa lamida mithaalu saabiq, ataa waxaa yimiday ghulaamun adoon, ghulaamkoo saa'ilatun ay tahay mid su'aalaysa zawjatuhu zawjadiisa can diinihaa, can dayniha ma uusan idin dhiga mise can diiniha, dayniha ma idin dhiga? Maxaa sidee xataa waa iskaga widi karta, aniga diiniha uu dhiga. Marka dadka uu dhigaya can diiniha sidaan oo kale waxay u laqbaysaayaan ataa ghulaamunaa yimiday, ghulaamkoo saa'ilatun zawjatuhu zawjadiisu ay su'aalayso shaykha can diinihaa ay weydiihe, diinkaasoo almuxtaaji lahu diinka loo dhibaatoonya, diinka wixii maxaan ku rahay ay u dhibaatooneed ay weydiihe sheekha zawjadiisu, taasay naqahe. Haddii la yidhaahna can daynihaana almuxtaaji lahu waa daynkeedii ay su'aalay, waa dayn waxay lahaadayda waa almuxtaaji lahu, daynka loo dhibaatoonay ay weydiihe ah. Saasaa leeda, saasaa leeda. Wamithluhu waxaa lamida ataa ghulaamuna yimid. Marka soo soco waxaa waaye ghulaamun waa mancuud soo ma? Nactigiina aawe saa'ilatun waay, saa'ilatun haye, saa'ilatun faacilkay rafciisa aaway oo daahirka ahay limudharin almadkuuri aaway? Waa zawjatuhu. Zawjatuhu yaa rafciye? Waa faacil. Yay faacil u tahay? Saa'ilatun ay faacil u tahay. Haa, marka saa'ilatun ghulaamkoo saa'ilun in la yidhaha lama rabin. Hadda asiga maxaan ku irahda laga sifeeyaha, haddii asiga ma loo fiirihaayo, loo fiiri maaye, waxaa loo fiirihaa isimka oo daahirka ahay rafcinayso, nactigu rafcihaayo ayaa loo fiirihaa. Zawjatu ah can diiniha almuxtaaji lahu, saas waay. Marka waxay iska waafaqeen xurataani awjuul ciraabki oo maxaan ku rahaa rafcada iyo khafdada iyo nasbada waa iska waafaqeen kuwaas sooma? Waa iska waafaqayaan, liannahu xurataani soo marfuuc maa ee mundaliquna isna waxay iska waafaqeen. Marka awjuul ciraab waa iska waafaqayaan, laakiin tadkiirki maxaan ku rahaa ifraadki iyo meesha ka baxa soo maa? Ifraadki waa ka baxaa, kumaba jiryaba, lianna waxaa lagu yidhi adiga afrid laguma dhihino, yani mutanihii iyo jamci soo bixi maayaan. Kana waa ifraad oo laazima, afrid aa lagu dhaha soo ma? Ha ku soo geli maa kuwaas. Marka tadkiirkii iyo ta'niidkiina waxau ka qaadanaa waxuu rafcihayo ka qaadanaa, kaasna waxuu rafcihayo ou ka qaadanaa, waxuu rafcihayo ka qaadanaa. Saas saasaa le waaya. Afrid ou joogaa weligiis, weligiis mutana naqamaayo, jamcana naqamaayo weligiis. Haa, tadkiirka iyo ta'niidkana intuu ka qaadaha fiiri, jaaa alghulaamu ghulaamko alfaadilu Waxay iska qaadanayeen sooma tadkiirka iyo ta'niidka kuwaas intay iska mudaabaqaynayeen. Alghulaamu maxaan ku mancuudku hadduu mudakar yahay, nactiguna waxuu naqahay mudakar uu naqahay, sooma? Kanu saas ma ah. Waxuu ka qaadanaa kanu tadkiirka iyo ta'niidka, wuxuu ka qaadanaa faacilka ou rafcihaayo hadduu maxaan ku irahdaa mu'anath yahay, asuguna waxuu naqaha mu'anath, hadduu mudakar yahane mudakar. Hadda fiiri, wajcalna rabbanaa akhrijna min hadihi alqaryati الظaalimi ahluha, ou ilahi subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa yaa rabbanaa akhrijnaa naga bixi min haadihi alqaryati. Haye, alqaryati mu'anath ma mise mudakar? Alqaryati xawaaye waa mu'anath, sooma? Alqaryati waa mu'anath. Haye, min haadihi alqaryati naga saar ay dheheen, sooma? Qaryadaasoo adaalimi ahluhaa aa ilahi yidhi marka subxaanahu wa tacaala, qaryadaasoo adaalimi ahluhaa, qaryadaasoo haddii marka uu mancuudka ka qaada lahay xaa la dhihi lahay? Adaalimati la dhihi ma lahayno. Adaalimati xaa loo dhihi waaye marka? Waxaa loo dhihi waaye adaalimi ahluhaa yaa faacil u ah? Adaalimi yaa faacilkeeda aawe? Isimka daahirka ahay ay rafciisa aawe? Waa ahluhaa. Ahluhaa aa mudakarka looga fiiraya mu'anadka ee alqaryati ha fiirinin, alqaryati ha fiirinin, alqaryati ha fiirinin. Waa nacti sababiya marka ma ujeedido ee nacti xaqiiqiya ma ah, waa nacti sababiya. Rabbanaa akhrijnaa min haadihi alqaryati adaalimati arabta, soo ma? Maxaa loo dhihi waaya adaalimati oo tadkiirka iyo ta'niidka dhinaca la isku waafaji waaye qaryada oo uga qaadan waayo? Hadda waa maxaan ku rahdaa shaqa kuma laha. Qaryada waxaa dulmiha yaa waayo? Ma qaryada waxa dulmisa mase ahalkeeda waxa dulmihay? Ahalkeeda dulmiha, soo ma? Ee qaryada wax dulmi mayso. Markaasaa waxaa la yidhi faacilna yaa u noqda adaalimi? Isimkaas daahirka ahluhaa faacilka ah. Adaalimi ahluhaa dhe marka, adaalimi ahluhaa xaa isku mida marka? Adaalimi ahluhaa iyo xaa isku mida? Mundaliqun zawjaahumaa dhe marka. Mundaliqun zawjaahumaa nactigaas xaa la yidhaha ma xaqiiqiya mase sababi? Sababi waay. Qaryada ii tilmaanaan ku yidhi, qaryadaas waxa waaye soo qaryadii ahalkeedu dhaalimiinta ahaayeen oo qofkii gasho maxaan ku rahay gam ka dhigaa, sooma? Ay billiqaysanayaan. Waa kaasa, waa kuu tilmaama, sooma? Marka qaryada waa kuu tilmaama. Qaryada waa kuu tilmaama. Marka xaqiiqa ahaan may qaryadu u leedahay tilmaantaas? Ma xaqiiqa ahaanay u leedahay? Uma laha. Ehelka iskale, sooma? Tilmaantaas saas waa ehelka iskale, saas waa. Xaqiiqa ahaan uma laha, saas waa. Waana kuu tilmaamanay. Marka xaqiiqa xaa la yidhaha marka kaas nacti oo sababiya, nacti sababiya waa. Waxuuna ka qaadaa tadkiirka ta'niidkana intuu ka qaadaa isimka uu rafcihayo bis mahayno. War isimkan adaalimi isim faacil, soo ma? Yah, waa sifa, soo ma? Adaalima waa sifa amba waa nacti, isku mid mahayno labadaas. Adaalimi xaa waaye? Waa sifa. Sifadaas maxay ahayd? Waa isim faacil mugta wax lagu sheegaa. Adaalimi waa sifa, soo ma? Aye, amba waa nacti amba waa sifa, labadood isku mid mahayno. Sifadaasu tadkiirka iyo ta'niidka intaa loo fiiriha faacilay qaadahee sidii ficilkoo kale ay faacil u qaadahee. Sifadu nactigu waxu qaadahaa, faacilow qaadahaa. Haye, faacil markuu qaadahaayo faacilkiisa hadduu mu'anath yahay xaa leedahay? Mu'anath u naqaa asigana. Ileen ficilka haddaan dhahno jaa'at Faatimatu aa timaday, war Faatimatu maadaamay mu'anath tahay soo taa gelimayno ficilka. Jaa'a Muxammadun markaan idhahno soo taada ka dhaafi maayo. Maxaantaada marna u gelsha marna uga dhaafa. Faacilkaa marna mu'anath ahay marna mudakar ahay, soo ma? Haa, nafsu shay, lianna nacta kalficli, soo qaacida maa? Lianna nacta kalficli uu la mid yahay ee ka dhaaf asigana ta'da hadduu mudakar maxaa faacilku uu yahay mudakar, ma fahmaysa? Hadduu mu'anath yahay faacilkuna ta'gili, ta'gili. Jaa Zayduna yimiday. Alcaalimatu ummuhu markaan yidhaah alcaalimatu maxaan ta'da u gelishay? Maxaan ta'da u geliyey?
Faacilkiisu waxaa waaye ma mu'anatha mise waa mudakar? Mu'anath waaye. Maxaa taada u gelishay? Waxaa taada u gelisay faacilkiisa waxaa ah mu'anath ah. Markaasaa waxaa leedahay alcaalimatu ummuhu. Alcaalimatu waxaa u fiirihaa isimka oo daahirka aho ay rafcisay. Ummuhu aa isima oo daahira oon u jeedaa, ma mu'anatha marka isimkaas daahirka mise waa mudakar aan lahaa? Marka maa bacdaha un fiira marka ma ujeedin. Marka waadix ma taha mase ishkaal aad kaga jira weli? Waadix mayno? Baaraka Allah fiik. Waaya, saas waa, saas waa. Kusoo naqahe marka annactu nactigii imaa raaficun, imaa raaficun, imaa raaficun ku rafcaaya inuu ahaado, imaa raaficun ku rafcaaya inuu ahaado limudmarin rafcinaaya, mudmarkoo mustatirin ah meesha ku jirteed, mustatirkoo yacuudu huwa mustartikuba laabanaya lilmancuuti u laabanaya waay. Mustatir waay, mustatirkoo yacuudu huwa isaguba noqonaya lilmancuuti u noqonaya. Kaas xaa la yidhahan dhahnay? Nacti xaqiiqiya, nacti oo xaqiiqiya la yidhaha kaas, nacti xaqiiqiya waay. Aw amase limudharin rafcihaaya, lismin rafcihaaya, mudharin ee daahira waad, isim muuqda ow rafciha. Kaasna xaa la yidhahdaa? Nacti sababiha la yidhaha, nacti sababiha la yidhahda, nacti sababiha la yidhahda. Fa awala alqismayni marka awala kordhig, sababtoo mafcuulaan ka dhigayna oo maxaan ku radaa mafcuul muqadama aan ka dhigaynaa. Dhegeysaya marka fa awala alqismayni oo minhu ka ahaaday atbic raasi waad, atbic fa'da soo qaadee, atbic raasi awala alqismayni labada qaybood midka ugu horeeyo oo minhu min anacti ka ahaaday mancuutahu raacsi dhe, mancuutahu raacsi liarbacin fii arbacin afar dhexdooda ku raacsii, arbacadoo min casharatin 10 xaggeeda ka ahaatay. Fii waaxidin ku raacsii, atbic ku tacalluji waaxidkoo min awjihil icraabi ka mid a oo min awjihil icraab yaa xaawaya aawe ii sheeg, oo min rafcin ah ow khafdin ah ow intisaabin ah. Fii waaxidin ku raacsii, waaxidkoo min alifraadi ka mid ah. Saasaa leeda waay. Kadaa sidaasoo kale nactiga mancuudkiisa fii waaxidin ku raacsii, waaxidkoo min alifraadi ifraad ka mid ah iyo watadkiiri iyo wadiddi. Ifraad xaawdida waxaa ulida muthane iyo jamac. Tadkiirna xaa ka soo horjeeda ta'niis. Waa shan ah meesha kaaga timid marka. Shan ah kaaga timid, saddexdii hore ku darso sideed, watacriifi watankiiri 10. Wadalika ka qawlinaa wa jaa alghulaamu aa yimiday ghulaamku alfaadilu, alfaadilu huwa ghulaamkuba ahaa, alfaadilu huwa damiirkii mustatirka ahay oo yacuudu cala almancuuti u laabanayay. Alfaadilu waa kaas ka naqanaya mustatirka, waa kaas alfaadilu huwa waa ti lagu yiri. Wa jaa macahu ghulaamka la jirkiisa waxaa la yimid niswatun haween, ismu jamci aha, niswatun haween ayaa la yimid ah, niswadoo xawaamilu hunna ayaguba uur le ah, haween uur leh. Waa jamcu taksiir xawaamiluna iyaduna. Marka tankiir iyo tacriif, tankiir ee iska maxaan ku radaa iska mudaabaqeeyeen, rafca iyo nasba iyo khafdana rafco qaybtan dambe waa soo ma jamac iyo maxaan ku radaa iyo ifraadkiina jamac. Kaas waa waaya. Marka waa dhib yare, xaqiiqi waa iska dhib yare ba kaas. Marka kana waxaa kaa raba sababiga aa u fiirsan kaa raba. Saas daa u fahamtana asna ku dhibi maayo, ma ku dhiba insha Allah. Wa thaaniya alqismayni labada qaybood oo maxaan ku radaa sababiga haydhe. Wa thaaniya alqismayni wa afrid waa idanada wa afrid kala yeel thaaniya alqismayni soo ma arkaysa? Thaaniya alqismayni labada qaybood thaanigoodii kala yeel minhu min anacti xaal uu ka ahaaday thaaniya alqismaynkaas amba thaaniya alqismaynkaasoo minhu nactiga xaggiisa ka ahaaday. Wain jara almancuutu walow jara almancuutu haba daahiree Haba dureersada dheh. Wain jara almancuutu haba dureersado gayr mufradin xaaluu yahay ee asiga laa yutanaa walaa yujmacu, liannahu kalficli, lianna nacta kalficli ah. Wajcal yeel hu maxaan ku thaniya alqismaynkii mutaabiqan mid daboolaaya, yani mutaabiqan ay muwaafiqan mid waafaqaaya lilmudhari waafaqa lilismi almudhari ah laga wadaahe oo waafaqa almadkuuri ee la xusay fi ta'niisi oo ku waafaqa iyo watadkiiri. Waadix maahino? Mithaalu huna waxaa waaye mithaalkiisa taani qismeynkii qad jaa waxaa yimid xurataani, xurataankaasoo mundaliqun zawjaahumaa ay tageen alcabdaani addoomanka ahaayeen. Wa mithluhu waxaa lamida ataa ghulaamunaa yimid, ghulaamkoo saa'ilatun zawjatuhu ay weydiinayso can diinihaa diinkeeda, asheekhay weydiiha laga wadaahe, can diinihaa ay weydiihe diinkaasoo almuxtaaji lahu loo dhibaatoonay. Wallah subxaana wa taala aclam, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.